Iyadoo ay maalmo koobani ka harsan tahay waqtiga la qorsheeyay in la qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa xafiiska Qaramada Midoobay ee doorashada ka taageera dowladda federaalka ah waxay agab loogu talagalay qabashada doorashadan ku wareejiyeen guddiyada maamulaya doorashooyinka heer dowlad goboleed ee maamulada Puntland iyo Jubbaland. Agabkan oo ay ka mid yihiin sanaadiiqda codbixinta ayaa waxaa guddiyadan lagula wareejiyay magaalooyinka Kismaayo iyo Garowe oo xarumo u ah dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo haatan ay ka socoto qabanqaabadii ugu dambeysay ee ku aaddan qabashada doorashada xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kalena, guddiga doorashooyinka heer federaal oo dhowaan soo saaray habraaca doorashada xildhibaanada aqalka sare ayaa sheegay in musharaxa ragga ah laga doonayo lacag diiwaangelin ah oo dhan 20,000 oo doolarka Mareykanka ah, halka musharaxa dumarka ahna laga doonayo lacag dhan 10,000 oo doolarka Mareykanka ah, taas oo kala bar ka yar midda laga rabo musharaxa ragga ah. Shuruudaha laga doonayo musharaxa aqalka sare waxaa sidoo kale ka mid ah in aysan da'diisu ka yarayn 25 sano iyo inaysan maxkamadi wax dembi ah ku helin 5-tii sano ee lasoo dhaafay. 25-ka bishan aan ku guda jirno ee Julaay oo haatan ay ka harsan tahay wax ka yar 3 maalmood ayaa loo asteeyay in lagu qabto doorashada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, iyadoo ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ahna uu xalay mar kale ku celiyay in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacayso. Maxamed Cabdulaahi Baxnaaniye, CBA, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.